Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey deegaanadii dhowaanta ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya beeleed la sheegay in qaar ka mid ay dhinaca Somaliland kasoo tallaabeen. Xiisad xooggan oo u muuqata saansaan dagaal iyo colaadeed ayaa mar kale deegaanadii laga dareemayaa. Ciidamada maleeshiya beeleedka ayaa la sheegay in ay weli joogaan deegaano ay ka mid tahay Dacawaley iyo weliba meelo kale oo badan oo ka mid a deegaanadii lagu dagaalamay, iyada oo wararka ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska ay dhulkaasi dib ooga baxeen. Sababtana faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo. Maamulka cusub ee Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay in ayaga aysan waxbaba gacanta ugu jirin, xogna aysan ka haynin waxa ka aloosan halkaasi, taasi oo sababtay in shalayto ay wejigabax la kulmaan wafti tegay magaalada Jigjiga oo la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo weliba saraakiil ciidan oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan. Madaxweyne Ciro ayaa maanta waxaa la sheegay in uu u yeedhay madaxdii asaga ka horreysay, laba madaxweyne oo ka horreysay, Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenayaal dhowr ah, asagoo kala tashanhaya arrimo badan oo dagaalada dhinacyada badan Somaliland kaga furan ay ka mid yihiin. Ciidamo tiro badan iyo maleeshiyaadyo ayaa weli kusii qulqulahaya xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay gudaha deegaanka Soomaalida u tallaabayaan, maadaama oo kuwii ka horreeyeyba ay joogaan deegaanka Soomaalida. Iyagana ciidamo badan ayaa dhinacaasi ay dhoobeen. Milatariga Itoobiya oo la sheegayey in ay iyaguna iman hayaan halkaasi ayaan usoo dhaqaaqin. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhda 27-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabti ah. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno deegaanadii dhowaantu ay ku dagaalameen, weliba sida daran ay ugu dagaalameen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya beeleed la sheegay in badan oo kamid a inay kasoo tallaabeen dhinaca Somaliland, ayaa weli ay ka taagan tahay saansaan iyo xiisad colaadeed oo aada u xoogan. Ciidamada maleeshiya beeleedka oo ah ciidamo tiro badan, islamarkaasina dadka qaarkood ay sheegayaan inay ku jiraan ciidamo badan oo kuwa Somaliland ka mid ahaa, balse direyska soo badashay iyo maleeshiya beeleedyo meelo kala duwan kasoo gurmaday, ayaa wacaad ku marahaya in ay qaadayaan weeraro iyo dagaal aargoosi ah, islamarkaasina ay la galahayaan ciidamada Liyu Booliska. Arrintan oo ah mid aad u adag, islamarkaasina xalkeeda uusan dhoweyn, dad badani marka ay qiimeyn ku sameeyeen ayaa noqotay mid mucjiso ah oo aad loo fahmi la'yahay, maadaama oo gudaha deegaanka Soomaalida horay aysan u dhicin ciidamo la qaban la'yahay oo ku baxsanhaya ciidamada Liyu Booliska iyo sistamka ka jira deegaanka Soomaalida. Hadda wararku waxay sheegayaan in gurmadyo tiro badan oo meelo kala duwan oo gudaha Somaliland ka tagay ay gaadhahayaan deegaanadii lagu dagaalamay agagaarkaasi iyo weliba xadka, iyada oo xalayto war hoose oo kasoo baxay dhinaca Somaliland lagu sheegay in ay Somaliland kooxihii markii hore dhinaca Somaliland ka tallaabay ay dhulkaasi ka daadguraysay, balse waxaa la ogaaday in aysan jirin haba yaraatee wax gacanta ugu jira Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire oo ah asaga iyo xukuumaddiisuba mid cusub, islamarkaasina dagaaladan dhinacyada kala duwan kaga furan Somaliland ayna jiraan arrimo badan oo dad aad u badan ay ka shanqarinhayaan oo arrimo siyaasadeed oo adag ay tahay waxaa sii hurinhaya colaadda deegaanadaasi ka dhacday, haddana u muuqata in la doonayo in mar kale laga rido, ayada oo kulankii shalay Jigjiga la isugu tegey uu u muuqdo in uusan waxba ka midha dhalin, maadaama oo xaaladdu hadda sideedii ay tahay, maleeshiyaadkiina deegaanadii ay joogaan ay ku dagaalameen, oo qorshihii laysku ogaa ee ah in maleeshiyaadka dhulkaasi ay ka baxaan aysan waxba ka suurtagelin. Inkastoo xalay la sheegay inay isku dayeen in ay bixiyaan, haddana aysan u suurtagelin. Waxa ay sheegahayaan warar kala duwan oo soo baxaya in dhinaca Balligubadle ay fadhiyaan khubaro, kuwaasi oo ayagu doonahaya in dagaalka halkaasi uu kasii socdo, ay dadka qaarkoodna ku macnaynhayaan in dagaalkan iyo weliba dagaalo kale oo meelo kala duwan kaga furan Somaliland ay u muuqdaan kuwo lagu fashilinhayo xukuumadda uu hogaaminhayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo asagu hadda furaha aan la haysanin dagaalada soconhaya iyo waxa ka jira gudaha iyo xuduudaha Somaliland. Arrinta.
Ugu daranee labaad ayaa waxay ka socotaa deegaanka ama gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Dhinaca gobolka Sool waa lays hor fadhiyaa, marar kala duwanna waa laysku laayaa, iyada oo xadka ay ku dagaalamaan SSC iyo ama beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale beela dhinaca reer Somaliland, xataa haddii aysan noqonin ciidamada Somaliland. Marka xaalado badan oo kacsan oo soo taagan ayaa uu wajahayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Annaga ma caddayn karno, laakiin dad kala duwan ayaa waxa ay sheegahayaan in nin lagu magacaabo Cabdulaahi Dirawal oo ahaa ama guddoomiye ka ahaa xisbi dhacay oo doorashadii hadda u dambeysay inuu xisbinimo usoo baxo la rabay, iyo weliba dad ay isku dhadhow yihiin madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in ay ka wadaan qorshayaal magaalada Balligubadle oo iyadu ku taalla gudaha Somaliland, ayna taasi tahay midda dabka kusii shidaysa xiisada colaadeed iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley lagu magacaabo. Waxa ay cid walba yaaban tahay in gudaha deegaanka Soomaalida ay joogaan oo saldhigyo ay ka samaystaan ciidamo la dagaalansan deegaankii Soomaalida, sistamkoodii amni iyo si walba, oo laayay qaar maamulka deegaanka Soomaalida kamida oo ciidamadii Liyu Booliska laayay, oo soo taagan oo soo fadhiya oo leh annaga waxaasi nama maro, waynu kala baxaynaa. Arrintaasi waa mid aad iyo aad la isku weydiinhayo. Waftigii shalayta tegay magaalada Jigjiga ee la kulmay madaxda deegaanka Soomaalida iyo saraakiil ciidan oo la sheegay in dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin ayaa laynoo xaqiijiyey in ay wejigabax kala kulmeen kulamadii ay la yeesheen labada dhinac, kadib markii lasoo hordhigay in deegaanada ay waxa ka dhacay in ay kala hadlaan Itoobiya ay doonayaan ay yihiin kuwo ka tirsan waddankooda ama waddan kale. Taasi oo noqotay su'aal ka jawaabisteedu ay adag tahay, maadaama oo gudaha Somaliland wax ka dhacay ama wax Somaliland iyo Itoobiya dhex maray uusan jirin, ee meesha uu wax ka dhacay ay ahayd gudaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasina si guud ay u taallo deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya. Yacnii in Somaliland ay hawshaa usoo dhex gasho sidii wax ayada u yaalla 100% oo ay Itoobiya kala xaajoon hayso, yacnihii waxay ku noqotay wejigabax iyo wax markaasi ayagu aysan ku talagelin, amaba yacni dee bini-aadmiga waa laysfahmayaa markii gar ahaan la isu dhigtay lagaga gar helay oo aysan noqonin mid ay ku guulaysteen ama garta iyagu ay sidaasi ku heleen. Dhammaanteedna sidaasi waan un wada dareemaynaa. Dabcan shacabka degan dhulka lagu dagaalamay beel ahaan xaggan Somaliland beeshooda weyn waa ay jirtaa, laakiin dee xukun ahaan iyo system ahaan kama tirsana. Wuxuuna haddii system dawli ah loo wada hadlayo, waa in laba dowladood systemkoodii lagu hadlayo oo labada dowladood wax ka dhaxayn kara ama wax dhex maray uu ku salaysan yahay wadahadalku, laakiin hal dowladeed wax iyada dhinaceeda ah in dowlad kale ay ka hadlayso, ay soo doorato oo warar ay ka soo saarto, yacni sidaasi ayaa socon weydi. Balse si guud waxaa laysku fahmay, sida laynoo xaqiijiyey, in ay Somaliland ciidamada dhinaceeda kasoo tallaabay ay celiso, islamarkaasina ay bannaanka ka marto waxaa ka aloosan gudaha deegaanka Soomaalida. Deegaanadaasi iyo dhulka lagu dagaalamayna xal laga samaynhayo, oo haddii ay noqoto odayaal iyo haddii ay noqoto sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka iyo cid kasta oo loo baahdaba, hawshaasi ay qayb ka noqon doonaan. Waxaa wararku ay sheegahayeen in militariga Itoobiya deegaanadaasi uu tagahayo una kala dhex degayo dhinacyadii dagaalamay, oo dhinaca Somaliland wixii ciidana hub watayna ay dhinaca kale u tallaabhayaan ee Somaliland dhammaantood, xataa haddii deegaankaas ay kasoo jeedeen, maadaama oo aan laga ogolayn in dad hubaysan oo ciidan ah gudaha deegaanka ay joogaan oo aan ahayn kuwa amniga ee deegaanka iyo dowladda Itoobiya. Marka militarigii ma aysan imanin oo dee wax badan oo kaga daadsan maba jiro. Soomaali islayn haysa markii caqliyan la caafimaad qabo ee la fayow yahay, weliba waxay u badan tahay inay islaayaan oo weliba aad ay isugu dhammaadaan in ay ka jeceshahay halkaas cidda ku dhiman haysa, ama ciidan ha ahaado ama maleeshiya ama wax kale, waa un Soomaali. Soomaalina waxba kagama daadsano Itoobiya. Haddii ayna dhimashadooda rabin, kala celintooda iyada maba rabto uba, waxay waqti iyo kharash iyo dhaqaale iyo wax ugu bixisa maba jirto haddii uusan saameyn xoogan ku yeelan haynin Itoobiyaanka iyo yacni systemka federaalka iyo waddanka Itoobiya. Marka meeshan waxaa ka socon haya wax aan qurux badnayn, weji aan quruxsanayn ayaa muuqan haya. Dowladda Ciro horta hawshan iyadu war kama hayso, way uun iska dhex oroday, wayna cusub tahay oo waa gar oo xadhka see xidhxidhan iyo system aad moodo in ayada lagu fashilin bahayo ayaa meesha ka muuqda, oo xataa madaxa loo geliyey in gudaha Itoobiya wax ka dhacay Ay iyadu si adag oga hadasho, si adag ay durbe ay u qaado dhaqdhaqaaq iyo orod, taasi oo noqotay waxaan yacni dowlad ahaan ku qurux badnayn, aynan sidaan sheegnayba la kulmeen wejigabax iyo inay ka jawaabi waayaan su'aalo markaasi meesha yaallay oo ahaa kuwii la iskoogu yimid. Ninkan sawirkiisa halkan uu idinka muuqdo ayaa la sheegay in uu ku jiray dadkii ku dagaalamay deegaanka Dacawaley, waxaana la sheegay in uu yahay sargaal ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland. Warar hoosoona soo gaadhaya ayaa sheegaya in xalayto ninkan la xidhay oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay xidhay, kadib markii maalinimadii shalayto ee ay tageen Jigjiga wafdigii Somaliland loo sheegay in saraakiil ciidanka Somaliland iyo askar ka tirsan dagaalka ay ku jireen, oo yacni caddaymo badan oo iyagu ayna haynin iyo xogo ay halkaasi oogu tageen, kuwaasi oo caqabad ku noqday. Marka waxyaabaha ay Somaliland ka tallaabo qaaday ayaa kamid ah, ayuu ka mid yahay ninkan oo laynoo sheegay oo Baasha Fanax lagu magacaabo. Asaga iyo ciidan uu wato oo tiro badan ayaa la sheegay in ay dagaalka qayb ka ahaayeen. Marka asaga inkastoo aanu si rasmi aana u xaqiijin karin, haddana warar badan oo meelo kala duwan kasoo baxaya oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ninkan iyo dad kale oo lamid ahaa oo ka tirsanaa Somaliland ciidankeeda la xidhxidhay, iyaga oo loo haysto in ay sameeyeen sharci jebin oo ay u tallaabeen waddan deriska ah, iyaga oo aan amar ka haysanin dowladooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa waxa uu maanta isugu yeedhay, sida laynoo sheegay, in badan oo kamid a mas-uuliyiinta iyo madaxdii isaga ka horreysay, sida madaxweynayaashii hore ee Somaliland wixii ka nool oo ilaa iyo laba madaxweyne oo madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Rayaale ay ka mid yihiin uu la kulmay, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenayaal badan, iyo sidoo kale qaar ka mida guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee Somaliland soo maray, iyo xubno badan oo baarlamaan hadday noqoto ama wasiiro haddii ay noqoto, madax badan oo Somaliland horay uga soo shaqeeyey oo macnale ayaa uu la kulmay, isaga oo la sheegay in uu kala hadlay arrimahan iyo caqabadan badan ee meesha ka taagan ee faraha ay la gashay xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro, oo dhinac walba dagaal iyo xiisad yacni aan salkeeda iyo furaheeda meel uu yaalla aan la aqoonin ay durba madaxa la gashay. Waxaana wararku ay sheegahayaan in yacni mar haddii hawshu sidaasi ay u qasan tahay, cid toosa oo waxaasi ayadu gacanta ku qaban kartana aysan jirin, wixii laysu keenaayay inuu noqon hayo talo talo iyo wax isweydiin iyo maxaa la samayn karaa. Waxaana xaqiiqa in kulankaasi maanta uu jiro oo madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay tashiyo iyo wixii la samayn lahaa iyo xaaladda qasan oo yacni de markii xaalka sidaasi uu noqdo, dadka lexjeclada waddanka ka qabo oo dhan way u wada taallaa, in laga tashadana waa ay tahay. Marka sidii arrimahaasi oo dhan wax la iskooga weydiin lahaa, hal meel looga soo wada jeedsan lahaa iyo arrimo la xidhiidha ayaa la sheegay in uu kala hadlay, isaga oo uu jiro mar walba shakiga ah in minjaha la qaban hayo Ciro iyo xukuumaddiisa cusub, oo hadda cidina aysan ku eedeyn karin marka la quman yahay in ay iyagu ka dambeeyaan dagaalada Dacawaley iyo weliba dhinacyada kale ee dhinaca Soomaaliya dagaalada badan ee ka furan. Yacni markii caadi la yahay oo aysan iska ahayn cadiifad iyo wixii lamid ah, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxaasi ayagaa hurinhaya lama dhihi karo, iyaga oo sidana unbay uun u yimaadeen. Waxayna horay xisbiga Wadani u sheegeen in wax kasta oo dagaal iyo caqabad iyo dhib oo taagan wadahadal iyo gogol naseexo ay ku dhammayn doonaan, balse arrintu waxay u muuqataa in ay sii adkaan hayso oo xukuumaddu ay bad iyo wax aan la yaab leh oo aan la qaban karin ama culays badan ah ay durba madaxa la gashay oo ay raadin hayso sidii ay meel nafis ah uga heli lahayd oo madaxa ay ugala bixi lahayd xukunka iyo shaqada Somalilandna ay horay ugu sii dhaqaajin lahaayeen.